Maamada iyo Daahir, fiiri heekalow idhaga.
Haye, maxaa ay tiri? Buuqaa dhacay miya? Maxaa ay tiri Niishaa?
Maamada markaas waa marka isbedelaysa, ma fahanta?
Faaraa dhacay soo maa marka adiga?
Haa, maamada.
Waa lagu soconaa.
Gabadhayda koolka ku jirta markay leedahay waa marka dambe isbedelayso.
Soconi. Okay.
Hal mar noo imaateen. Cabdisalaan isugde inaadeer, Cabdisalaan isu
Wareeda waxaa waaye aniga gabarteeda aniga 9 sano Daahirow, gabarteeda 9 sano iga maqnaaday, intaasna ma hurdin. Waxaan rabaa inaad diyaaradda ii soo saarto.
Filim cusub waaye.
May gabadha
Maama ha ku wareystee, Daahir kaama wadin gabadha horta.
Waraysiga aan kaa dhamaystiro, faylka faylaan samaynaya moogta.
Haye.
Ruqyo Shariif ayaa la dhahaa.
Waxaa la yidhaha Ruqyo Macalin Maxaad Yuusuf Shariifaa la yidhaha.
Ruqyo Maxamed, Ruqyo Macalin Maxamed.
Ruqyo Macalin Maxaad Yuusuf Macalin Shariif.
Ma Xasan ama soo Xuseen?
Waa Xasan.
Okay, goormaas ugu dambaysa?
9 sano ka hor ay igu dambaysa.
Maxay tahay sababtaas?
Waxaa waaye aniga ayadi dhammeedaanba lambar keeni waayey. Hadda dhowaan helay, hamiin hore ila hadashay. Waxaan idhaahday waxaa idhaahda xoo haytee, waxaa idhaahda leefkaad waxaad ku soo gashay xay tahay iyo saad u taallo, maxaa kuugu dhacay, baahiyaa saas ii gashay. Waxaa idhi naagta kaaga ag doodaysa oo ku ag fadhida maxay tahay?
Okay.
Naagtan.
Cabdisalaan, adiga kiis dacwo miyaa mase? Haa, laba kiis oo waxaa ku taalo oo ah arrimaha hadha waa gelin insha Maxamed Maslaxa waxay
Waxay tiri waa ii sheegi weysay naag oo walaasheey, naag oo ila jirta waaye oo dirisii aha. Marka waxaa waaye waxaan anigu arkay naagta inay wax ka duubayso, ay lacagta iyadu rabto oo maaragta iyada la dagaal gelihaayo oo waxaan ku leeyahay iyadu ku tuugsayso.
Waaya, marka gabadhan oo Ruqyo Macalin Maxamed, ma waxaa leedahay adiga hooyo gabadhan daruuf ma helin oo ilmaheeda banaanka ma oolin, saas maa leedahay?
Soo qabo.
War ciddeeraaba ku filneedba, ciddeeraa ku filnaaday, ciddeer heeradoogeer iyo heerabarteer waa qani. Waxaan ku leeyahay aniga 9 sano ka hor iigu dambaysa, mana hurdin mana hersan. Anigu lambarkeediyaan waayey, minaan jarshan si kastuu jarsha waa waayey. Hadda dhawey hamii hore ila soo hadashay. Hadday ila soo hadashana, hooyo, anigu inaan soo baxo waa jecelahay, laakiin waxa saas ii dhigana waa baahi ay tiri. Marka waxaa waaye ciddeera hadday iyadoon leef gelin iyo tiraahdaa saasaa i haysataa ee waxa lay siiyo waa u heeganay u ahaayeen, waa sii hayaan.
Marka markii ku soo wacday ku tiri hooyo Xabiib Axmed Maxamuudey gaajaasaan ii dhigtay, meeqaa u dirtay?
Aniga?
Haa.
Waxba uma dirin anigu, hamiin hore i tiri kaliya, anigu waxba uma dirin.
Walaalkeedaa u diray, Daahir, oo aan kaa dhexgalay. Rasiidka laguu soo diray wiilkaas waa wiil family waay.
Walaalkeer oo eedada dhashaa u diray.
2000 oo dollar haa oo Ingiriiska deganaa u diray.
Adiga dhaqaala.
Falastiin ma joogtaa?
Meeshaan way cuslaatay wallaahi bilaahi, sheekada ma u begin ani, ku socdo bal.
Mayba dheeshaan waa noo sii deynayaa.
Haa, Xasan waa ku salaaminaya Waa idin salaamay dhammaantiin seeti.
Fiiriya. Waxaa nala joogu yar oo Maslax Maxamed la dhahayo. Wiilkaas waa wiil dhaawac labada lug ka go'san, dhibaata haysato iyo muslimiinta wuxuu uga baahan yahay kaalmo. Marka waa ku xujinaynaa kiiskaan markuu dhamaado, ila socdo. Marka waa sii daynaa codka soo maaha? Bas waxbaa ka fahantiin ilaa hadda.
Siidaa siidaa, waa fahanay, wax maa dhiman.
Haa, wax yar.
Falastiin soo dhawo hadal.
Qof wax diri kartaa dhaqaale ahaan financialka ma fiicna.
Maya, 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 anigu qof wax diri kara ma ihi. Maanta waa adoogari furay, meelaan iska joogaa, ilmaan haystaa. Anigu wax diri kara ma ihi anigu.
Marka haddana adigii hooyo ah waxba sii karin gabadhuna ay baahan tahay, maxaa ugu diiday inay tuugsato?
Waxaan ugu diidaa heeradoogeeraa ku filan, heeradoogeeraa ku filan. Walaalkeerna $3,000 siiyey oo aniga aan dhalay oo meel jira. Hadda u siiyana jiifay ku cuntay. Waxaan ku leeyahay Malaysia adoogeer inta xomay boos u gaday oo ku soo dirsaday, waa iisoo shaqayhayaana uu yidhi, adigana Soomaaliya ku shaqaysa uu yidhi. Soomaalidina waa diiday, jiifayna ku cuntay saddexdeer kun.
Okay. Hadda marka maxaad ka dacwoonaysaa adigu hadda?
In baaba in diyaarad laysoo saaraan rabaa.
See diyaar loo soo saari karaa ifahansiin in Xamar loo
Ilmaha sharci igu raadaysi.
Haa. Marka adiga waxa aad rabto waxaa waaye in ilmaha mataqaanaa sharci lagu raadiyo oo gabadha fiisa lagu raadiyo, saasaa u timid ee wax dacwado kale ma qabto?
Haa.
Wax dacwada ma
Maya, dacwo kale ma qabo. Maya, anigu dacwo kale ma qabo. In gabadhaas aniga
Iyo dacwada aawo maama haddaay waxaa nagu dhahday waa tuweero way joogtaa, gabadhayda faamiligeeda way dhaqan yihiin, fiidiyoyadeeda laga saaraa nagu tiraade gabadhaana gabadhayda yay ku tuugsananaa tiri gabadhayda waa lagu tuugsanooya ayaa dhahday.
Waa dhaqan yihiin, waa dhaqan yihiin, waa dhaqan yihiin. Aniga war faamilkeedu waa dhaqan Haa, waa lagu tuugsada u hayaa. Aniga waxaa waaye nolol maalmeedaan haystaa, haddii diyaarad laysoo saaro way.
Saasaa tiri maama, gabadhaasaa ka dacwoonaysay because sharaabtii markay waceenaa lagu leeyahay Dairow Tino waxay leedahay haldhe lacagtaani maxaa liigu soo diri waaye? Lacagta la diray 2000 keli maahanaa lagu dhahay.
Ha, laakiin
Sharaabta dadaa is aqoonaa lacago badan direenaa lagu dhahay.
gabadha Hooyadeed ma qabta cabashadaas, see idinku u qabi kartiin? Ayadii waxaan waray.
Iyadaa nagu tiro saas noogu imaatay annaga.
Ha, laakiin iyadu waxay igu timid, waxay tiri waxaan kugu imid inaad gabadha la iisoo raadiyey, sharci la igu soo raadiyey gabadhayda.
Aa bas hadday diido okay.
YouTube Premium är YouTube utan reklam.
Haye, maxaa idin baxa marka intaa yartaa? Waa lagu soconayaa kiiskan. Kiiskan waa fool xumaada, waa ujeediinay.
Maya, waa
Qofta la ceebeysanayo yaa gabadhii codka soo duubta waaye.
Aboo, waa ku soconaynaa sheekadan, wax badanaa horta isku qasan. Maamadan waxbaa laga soo dhaadhiciyey, anisa isleeya ma ku socdaa horta ani?
Ku soco, ku soco, jiid saaxiib, falanqadan iga kululey.
Haa, horta waa ini salaam dhammaantiin, inta kor saaran, inta hoos joogta, Falastiin, Niishaa, gabdhaha kale kulli waa ini salaamaya. Horta aniga markaa fiiriyey meeshaan naagtan la dhaho, horta waa soomanahay, been inaa sheega ma rabo, laakiin maamadan joogta Ohio oo magaceeda maxaa la dhahay, Sharaafta ah?
Waxaa la dhahaa magaceeda
Wacwac, Feliis Wacwac. Haa, codkeeda ka dhex yeeraay maa way hadlaysa maamada ayadaa totoosinaysa.
Way joogtaa.
Fidni cinti geel horta habartaas waaye oo magac qabiil ayadoo ka duuleysa bay gabadhii la caawin lahaa horta is hor istaagaysaa. Talabaad, gabar maskiine oo dee afgaaban oo social mediaha ku jirto oo Ilaahay wax siiyey oo dadka Maleesiya inta joogto qofka ugu taajirsan la dhihi karaa oo gaari wadato, naag gaari ku wadata Maleesiya ma lahan. Tiinaa Farey weligeedna meel intay soo istaagtay sooy ma ciyaarin, weligeed qof icaawiya ma dhihin. Nolol qurux badan ay ku nooshahay, Ilaah baa nalahe. Annaga social mediaasa ka aragnaa gabadhaas dee ceeb ee ashraaf ka soo riixday bay gabar dhan ee mustaqbal iyo sharaf leh oo hanti Ilaahay siiyey oo maamuus ku dhaxla dee Soomaalida social mediaha joogto bay rabtaa horta inay ku tirto xaar burush xaar leh bay wadaa Felis Wacwac. Felisey, Ilaahay ka cabso. Maamadan maskiinta aa soo kicisay, aa WhatsAppka warka ugu soo dhistay, waraa usoo dhistay inay tahay waa ujeedna annaga. Waxay leedahay maamo dacwadii sheeg saas dheh, way ku tuugsanaysaa dheh hadalka, xataa way ilowda maamadii, dibay ka saxsaxay ee warka ka sheeg sheegay. Horta Felisey, qabrigaada adi Ilaahay wixii qodaay adinka inii taala, annaga wixii qodaay Felis Ilaahay unbaa og. Gabadha maskiinta ooyneysay, ilmeyneysay, wixii loo aruurinayay qabiil ah isku hortaagtay, taasna ma fiicno. Hooyo maskiine oy leh marna waxay leedahay anu waa baahanahay oo waxaa ilmaha laygu furaan korsadaa, marna waxay leedahay reerkii hooyada iyo reerkii aabihii way dhaqan yihiin dheh. Waa hadal loo soo dhiibay maamada. Marka annaga hadda hadalkaas waxaa nooga cad in maskiinta yar ee Maleesiya joogto oo ilmaha haysata ee banaanka degneed qabiil dartiis loo dulminayo. Horta qabiil dartiis aa xaqii iyo masaakiintan wixii u aruuri lahayn Soomaalidii loo hor istaagay. Masiiba Allaha kugu rudo Felis Wacwacee, masiibaa tahay, maamo xishooneynin baa tahay, Maraykan baa joogtaa. Ilaahay adi hadduu irsaaqad ku siiyey ashraafoo dhan ma wada dharji kartid, ma fahmaysaa? Gabadha maskiinta oo banaanka taagneed oo baahneed, hooyadeed intaa u wacatid filina usoo dhistay, aa usoo toostoosisay adiga leh dheh. Daahir su-aal fiicanoo weydiiyey, wuxuu dhahay adiga gabadhaada baahiyaasaa ii gashay markaad tiri maxaa siisay? Maamada waxay tiri maxaa siinaa, anaaba yaabana. Waana run, maamadan waa lasoo kalifay. Tiinaa Farey horta saa kuma ceeboobeyso, naag tuugsatana maahan, gabar sharaf la waaye. Dahabka ku raran iyo gaariga cad ee wadato aa wax walba annaga nooga filan inaysan baahneen. Weligeedna intay public imaatay waxa lay siiye iyo soysoy iyo daruuf kamay hadlin. Walaal macaan, Fidni cindi geel ani falis wacwacaa dhakada ka saara habartaa masiibadaa oo gacmaha iyo lugaha dhuudhuubaneh dembigeeda Ilaahay ima saaree ku socda.
Si toos ah waxay taagan tahay Filiswacwac annaka ma qaadano fitro iyo sako ma qaadano. Dad waxaan ahnay taajiriin ah.
Waxaa ku soconaysa fiiri, qof baahanaa lagu dhahay aboo gob ma ahan Xasan oo ma fahante. Midda kaleeta gabadhan shalay haddii la caawi lahaay xataa aniga waxaan qabaa waxaa kor istaagay Fulis Wacwac iyo waxay ahayd faamilkeeda, ma fahante. Sababta ay tahay adeerkeed $2,000 u diray Xasanoo, $2,000 lagu soo dirayna waa dareemaysaa walaal macaan, deemankii iyo wixii lagu lahaayo dhan aa looga qaata, ma fahanta. Hadda nolol bay u baahan tahay, ciyaal yaryaray haysa. Inaad soo baxda diyaar ma u tahay markii la dhahana waxay tiri ani inaan soo baxo diyaar uma ihi, qaxooti baan ku jiraa oo intaasoo sano.
Ka dhihi karo qofkii beelgeyn karo, dee fitradii qofkii la bixi karo, wixii qofka sadaqaysan karo ninkan dee islaanow isku biciina. Waa sheekada yarkaana idiin haya aniga mar walba waa idin xasuusinayaa. Walow aniga hadda Daahir aan rabay inaan u sheego, Daahirne macnaha weli telefonkiisa isma helin, waqtigaa waayey. Dad baa waxay dhaheen annakaan geynayno, dadkii dhaha waa geynaynaane waa u jeediin.
Aniga walaalow Xasano waxaan ku dhihi lahaa aan kugula tali lahaay wiilkan waxay ahayd lacagta u baahan yahay waa lacag 4,000 ah. Sida caadiga qolkaada dadka jooga 300 ama 400 way aruuri karaan, laakiin 4,000 waa lacag weyn, haddaad wax walbana waa dareemi kartaa. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa wiilkan habradiisa u sheergaray, habradiisa ballan ha uga qabato Daahir Calasow, habradiisa kabacdi saas Daahir Calasow ha ugu geyso. Sababtay taa qolkaasaa qolka sadaqada lagu bixiyo ee dadka badan ay joogaan oo wiilkaasna afar kun
Dad badan u sheergareeyey oo waxgal leh. Abujidaani iyo waa u sheergareyna hadday caawinayaan soo u sheergareeya dadka oo muxsiniinta ah oo sadaqada samafalayaasha ah ha loo sheergareeyo. Waa kugu sheergareyna haa barnaamijkani.
Qolka Qolka horta hala wada sheer gareeyo, sheer qolka hala wada dhaho. Qofka bini'aadam meel kasta Ilaaha ku caawi kara, hadduu Ilaahay wax siinaa waa helaya.
Haa.
Qolka aa sheer gareyna marka.
Haa, may dadka aniga waa u sheergareynaynaa. Kolley wixii imaadana waa arkaynaa, ma fahamti? Wixii Ilaahay horta u calafan loo helaya ninkan, ma fahamti? Wax oo dhib le ma leh. Okay, marka aan barnaamijka dib ugu sii laabto, yaa Fulis waxa waxsaan u caytantay gabadhii. Dhegeysta maanta aflagaado ay gabadhii u geysatay.
Wicilaha kaa dhadhalaane dhaqbakaanaya ay uraysa doqonta xayawaante.
Markaa waran waa usoo afuray dhahday gabar.
Waayaa u siin weysa wiilasha Soomaaliyeed?
Haa.
Wiilasha Soomaaliyeed maxaa ugu diiday?
Haa, alaab.
Macdaa iga beec, macdaa iga beec, maxaa u dhihi weysanaaya? See hooyada Muqdisho, maamada maskiinta abgaasha e ay ku leedahay 9 sano gabadheeda lama soo hadlin. Maya xanfarash tiyaa ka hadlooyaano doqonta tiinaa faray soo dhigaysa xayawaanti waana ceebaysan taase. Magaca Sharaafaa rabaa inaan ka gube, anaa kaa dhigayo magaca Sharaaf. Ballan Ilaahay waxaan kaaga qaada magaca Sharaaf inaan kaa dhigo.
Xaqa miyaa marka qof maskiin ah oo xaqa wax loo waday saas in loo dhaho macda maxaa u dhiibi weysay, laankaaga saas waaye, kaas kaas waaye?
Hooyadaadii abgaalka ahayd kulahaa.
Haa.
Falastiin jiid walaalo macaane.
Abgaalayse Ashraafay kor u qaadee, ka waran.
Maaga hala jiido, macnaha hala kululey baasha. Hooyadaad abgaash ahayd, abgaal ma yeesoosaa marka? Haa, waxaa ku dhex jira meeshaas runta ah.
Maya.
Xasanow in adeer.
Gadgad mee ka wadaa? Sharmuuteesaha tuugsan camal may ka wada marka macdaan maa siisi wiilashii tiri maxay ka wadaa? Yacni ha tuugsan inay ku shaqeysa may ula jeeday?
Macda waxaa waa alaab alaabaydan maxaa u siisay Bakistaan iyo Suudaan ma aheen oo ninkii aroos?
Haa, Suudaankan xataa fuusta waaya isdhowya waa lasoo riixay ilmahan amay Soomaaliyiin horta.
Maxaa u siisay camal waaye Filis Wacwac.
Fiiri, qofka wixii qofkii muslim oo Ilaahay ku aadiyo guursanaa, meelna kuma xirna. Guurka waa calaf, soo mogid? Qofku wuxuu doono ha guursado, inuu qofkaas muslim yahay unbaa muhiim ah. Laakiin qofka walaalka mar si wax si waa ka noqon karaan. Qofku maalin waa daajir, maalin waa faqiir, maalin waxbaa si ka noqon karo. Laakiin waxaa qalad ah qof walaala oo maalin si wax si ka noqdeena TikToka lagu sii caaya. Marka habarta afka weyn leh oo iyadoo shiisho dhuuqaysa meel walba taalo, dhiman dhimanka sanduuqada weyn leh, qabiil ayadoo ka cararaysa gabar masaakiin oo dhibaataysan ee caayaysa oo ayada dad maanta u xigta aan ayadoo qabiil ka cararay.
Okay.
Okay, qaabkay uga xiritaan, qaabkay uga xiritaan fiirinaynaa bal.
Niyow naagtan aniga waa ila qaldan.
Qaab waali waaliya uga xiratano.
Haa, bahalka kulaha Ayada wax galay wax ka baxaya og, fitadeeda duqowday wixii gala wixii ka baxa annaga og, annaga kontaroolno.
waa qalad.
Waa dhali weyse maahina Jamaican.